Ceeb bay tahay in la yidhaahdo amarkii xukuumadda.
Ciidagalo waxaa u mada lahaa oy ku barakoobi jirtay suldaanka guud inuu inoo guddoomiyo. Cid ku qaqabsanaysa haba yaraatana guddoomina isagaa iskale, isagoo barakaysan uu kuu dhiibi. Ku soo dhawow suldaan, halkan guddoonkii Ciidagale ka bixi, ka gudaha joogiya ka gadabada jooga waan ismaqli jirnay. Amarkaa iyo cidi ka daba iman, qof Ilaahay abuurayo ka daba iman, waa la guddoominayaa. Guddoon barakadu Ilaahay ka dhigayaa, kaasuu Ilaahay inoo qaadaya subxaana wa tacaala. Ku soo dhawow suldaan.
Oo bankii oo la taagan yaho, dadkiina ay taagan yihiin, ayaa wasiir kuu ballan qaadayaa inaanay xabadina ka dhicin bankana iyadoo la joogo ayaa wasiir kugu wareejinayaa.
Dowladda aanu doorannay iskaga hor iman maynaane, kol hadday waxqabad noo tahay, waxqabadka waanu aqbalay.
Dalka horta ma shacibkaa xukuma mise dowladda? Horta waa su-aal. Dee markaa shicibkii u diidan yahay, ma wuxuu leeyahay dowladdu ma xukunta? Waa su-aale. Dee dowladdaa xukunta horta dalka.
Sababtaa dowlad waagi beriga loo hanjabaya dowlad noqon mayso. Dowlad maalin walba loo hanjabaya dowlad noqon mayso.
Waxaan leenahay suldaanka guud, Allah hadduu sharfo waana sharaftay, iyo ciddii halkan ka hadashay quqaasha iyo beeshan beewada Ciidagale. Waan ka filayay boqortooyo gaboobay hadalkoodu inuu noqonayo mid milka ku dheehan yahay.
Dowladdana innagaa dooranay, horumarkana waynu ogolnay. Cid baa diidda horumar. Banku inagu galgashay, hadduu inagu galgashayna imika xalkeedii baa la hayaa, xalkeedii ayay dowladdu haysaa. Laakiin mabdiyan waynu ogolnay wax laala wixii mashaariica ee horumarina, bankana waynu ogolnay. Su-aalaha ay qabaan ee ku saabsan maxaa laga qabanayaa iyo dadkan meesha degan xaggee la geynaya iyo maxaa manfaca ku jira, su-aalaha in looga jawaabo bay u baahantay. Inta ku jirta waa intaa aynu doonayno iyagana ka qancino, laakiin iyagu way sheegeen wixii amniga inay ogol yihiin, dowladdii ogol yihiin, waan soo dhadhaweynay.
Waxaa la yidhi Ciidagale bankaasi ma ogola dowladdu inay timaado, inama libaxyaala jooga oo qorya haysta oo inay cidi noola iman karto. Hawshaas sidaasaa laygu soo wareejiyey. Haddii aan ku wargalay xukuumaddu dhinacyo badan wax ka wadato ayaa jira. Waxaa noo soo baxday inay hadalkaa wax ka jiraan. Dadka oo dhan ma aha, laakiin si dad diidan inay dowladdu halkaa timaado oy wax ka fuliso oy barnaamijkay wadato u fuliso ayaa jooga. Horta waxaan ii sheegayaa, xukuumadii markay wax fulinayso dadkeeday u fulinaysaa ee dad kale u fuli mayso. Dadkeeday horumar la doonaysaa, dadkeeday doonaysaa waxay munaafacaadsadaan inay hesho. Marka qoor caday guuri maayo, dadkii Ilaahay ku beeray ayaa deganaanaya. Laakiinse waxaa la leeyahay, walaalayaal, laba qarni horteed siduu ahaa waxbaa laga bedelay. Hadda dunidu hore u bartaa. Shalay sidaynu guryaha u dhisan jirnay 60kii iyo dhammaanteed sidii waa kala garanaysaa. Xukuumaddii waanu ku guulaysay. Raggii mujaahidiinta ahaa ee loo soo xidhay ee uu hantidooda ku bixiyey ee waxay hayeen oo dhan u huray, intiina halkan fadhiya weeye, inta naga maqan. Waanay noqonaysaa anigoo wasiirkii arrimaha gudaha marka la yidhahdo waxba laga fuli maayo Ciidagooda, waa la sheegaya mucaarid baa jiro, dowladda baa hor timaaday, waana qalad, wax la aqbali karo maaha. Run baan idin sheegaya. Waxaa kaloo runtii ka sheegaya barnaamijka aanu wadanaa wuu fulaya, wuu fulaya. Ninaunaha ku seexanin inaanu dub uga noqonayno, laakiinse inay dhagahaygu maqlaan oo Somaliland aan maqashiiyo bankaas in dowladda lagu wareejiyey, hawshina ay ka fuliso. Taasaan maanta halkan ka yimi aan idinka sugayaana.
Sacaadat alwasiir, arrintaa iyada ah ee banka Waanu kula qaadanay, waa naga aada iyo aada. Midna waa ku daraya, waxaa leeyahay banka reere qura male, Cidagalo buu ka dhexeeya. Halkan laba reero oo ka hadlay, laba noo ka hadlay, oo runtii dee ardaaya ahaan iyagu isxilqaamay. Hadday iyagu wafdi u baxeen, anigu ardaaga saddexaad baa hoos baan u dhameeyey wixii aan lahaa anigu. Waxaa taa markhaati iga noqonaya berigii hore ee la xidhayay ee dowladdii hore, raggii mucaaraday ardaaga aan anigu caaqilka u ahay, rag ka midaba ahay kuwii rasaasta riday ba ahay ee Cukisey daba joogay, ee Cukusa ee kawarka kaga dhuftay rasaasta. Taa waxaan u leeyahay, waxaygii hoos baa dhamaysto, waayo aragnimo hore ayaan anigu wataa. Taasi waa taa.
Isagoo suldaanku iyo waxgaradka kaleba iga dambayn doonaan, waa ku dhac baa loo baahanya, waa naga gelbis, waa naga gelbis. Laakiin waxaa muhima in dadkaa maxay hayday maanta halkaa degan markay abaar noqotaba way ka guuraaneen, in loo sheego waxqabadka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo inta la xidhayaba in loo waa technicality taas. Laakiin hadalkayga waxaan hoosta ka xariiqayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, dowladda aanu dooranay iskaga hor iman maynaane, kol hadday waxqabad noo tahay, waxqabadka waanu aqbalay.
Ilmaarayaal, waxbaa laga dhaamiyey dadka. Dowladduna si ay dadkeeda shacabkeeda ugu tudho ama ugu tacabtaa jira. Meesha dad deegaan oo cagalo oo curyaamayo baaralays laho fara badan baa jooga. Meeshuna waa wax yar. War waa idin arkayaa, kabaal qabay buu yidhi, alla yidhi yaa admiba yidhi dowladdaag inay xidhaan ku tala gashee, bal haddaa xidhaan waar bal dadka ka soo ururiya. Meeshu waa wax yar, ilmaarayaal, wax weyn oo ballaaran iyo cadhaha la tegi ka soo ururiya. Meeshu wax yaroo arooriyo kalena ma aha, waa wax yare. Bal ururiskaa iyo dadka u tudhaana hoosta ka ogaada. Dee mashruuc iyo wax soo kordhiya dowladda iyadana ninkii caqli dee nina ka hor iman maayo.
Waxaana maanta inanka inagu ceebo dadka inoo dheer, dee dowladdan joogta inankaa dhisnay oo kow ka ahayn. Haddaynu maanta bankaa Qool Caday wareejin weyno, kawa jaalana la wareejin maayo, waxba laga qaban maayo. Waxaan anigu markaa leeyahay, dadka meesha deganna dowladda waa ku qasab inay wax u qabato, bankiina aan si cad u wareejin.
Anigu horta Ramadaantii baa habeen u baxay annagoo reerka oo guddiyo aan aad u wada hadlayn. Habeen Ramadaantii cadceedda isugu soo kaya bixiyaan, ilaa intaana waxaynu kala hadlayna banka in la xiro. Hase ahaatee annagoo cuqaashii reerka ah oo aan ka soo jeedaan weliba deegaanka ugu badan ee geedka yaala, weli waxba laiguma weydiino, dowladdu waxba iguma weydiin. Waxaa leeyahay dowladdu reer macaaqlo kale u samaysa horta, mise kuwa iyagoo uba caaqilaa. Hawshaa waanu idinkala shaqaynaynaaye, si deganna waanu idinkala shaqaynaynaa. Dadkuna waa dadkiinii, dadku waa dadkii ku soo dagaalamay Somaliland dareeyadu, dadkaasi u badan weliba halkaa jooga waa wada mujaahidiintii.
Mid baan horta su'aalayaa shirka, waxaan su'aalayaa fadhiya waxgaradka ah dalka horta ma shacibkaa xukuma mise dowladda? Horta waa su'aal. Dee markaa shicibkii u diidan yahay, ma wuxuu leeyahay dowladdu ma xukunta? Waa su'aale. Dee dowladdaa xukunta horta dalka, dowladdaa xukunta. Waxa dowlad loo yidhi oo dalku ku degan yahay, uu magac ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay, qarannimada iyo dowladnimada iyo calanka taagan baa lagu ayaa wax lagu yeedhay. Inta dalku ku dhisan yahay waa intaa. Wax dhaqankii Ciidagale maaha horta, kii laynagu yiqiina maaha. Wasiir, dalkana dowladdaa xukunta. Waxa la yaalay wixii wax lagala qabanayana dowladdaanu ku wareejinaa, waynu ku raacsanay, dowladdana waa ku wareejinaynaa. Waxaanu isku raacsan oonu ku soo wada hadal dowladdana waxaanu leenahay dadkaa degan, dee dowladdu waa dadkeedii, siday wax ugu qabanayso iyo halkay u dhigaysana dowladdu ha isweydiiso.
Hadday Ciidagalo tahay iyo hadday shaksiyaad tahayna, dowladdeenna maanta haddii alladamkeeda leeyahay inaanu midigta ku hayno oo aanu ilaalino oo sharafteeda iyo maanta haddii alleedmayo wax kasta aanu barbar taagnaano.
Ayaa naga go-an, waxaa naga go-an inaanu wax allo wixii kasta ee maanta haddii aan layd maayo dalka waxu taraya la qabano. Markaa hadal waxba sii badin maayo, hadalkii wuxuu igaga dhan yahay wasiirayaal iyo agaasimayaal iyo tolkii maanta haddii aan layd maayo meesha fadhiyo, dadkaas sidaynu ugu talinayna inagoon kala lahayn, inagoo maanta haddii aan layd maayo ay gacmaheennii maanta midig yihiin, sidaynu ugu talinayno ayuun baynu isweydiinaynaaye, wax kaloo meeshaa yaallaa ma jiraan.
Hawl dee dowladdii iyada aynu doorano waa dowladdeeniiye, waa hawl beryahaaba taagnayd muddo dheerna socotay. Dee haddii danta dowladdu ay noqotay in sidaa maxay ahayde bankii loo xidho dadka oy dadweynuhu intifaacsadaan, dee dowladdu iyada danta dadka garanaysee, dowladda aynu maqal u dhagalgulaano.
Sidaa markay tahay, mashaariicda dowladuhu markay mashaariicda bixiyaan, dee in la qaato oo wixii mashruucee wanaagsan la qaato waa daruuri, waanu qaadanaynaa. Annagoo mashruuc maanta waxaan ku nidhi waa marna waxaan odhanaysaa dowladaha mashaariic loo soo weydiiya iyo waxqabad, marna ganafka ku waa ka laadaysa. See laynoo fahmaya ilaa kala gooyaan soo qaado oo badda laga dhigay badda Wajaale, Gibiley mashruucii la geeyey.
Imika caafimaadka oo kale way ka cabanayaan, xagga waxbarashadoo kale imika waa gaabis badan baa kaga jira in ummadii la kasbado. Oo imika haddii imika intan ay hawsha ku jirta ama deegaankeena oo kale wixii la awoodooyin kastoo ay cusub tihiin, dee farsamaynu ku wadaana dhammaanteenba cididma diidanaa, midna codagalaan le codagalaan waxba ma kala laha, laakiin waxaan arkayaa nin gelbinaya iyo nin aynu tashan.
Sababta dowlad waagi beriga loo hanjabaya dowlad noqon mayso. Dowlad maalin walba loo hanjabaya dowlad noqon mayso. Waxaynu soo kordhinay, Isaaq wuxuu soo kordhiyey inaan dhulkii kala sheeganay, inaan dowladdu u hanjabno. Dowlad subax walba loo hanjabaya dowlad noqon mayso. Berigii Ingiriiskii ninka magaalada jooga jaliilad baa loo geyn jiray, ninka miyiga joogana niman layaa belediye ayaa loo diri jiray, belediya waa laga qixi jiray markaa belediyada soo socda. Maantana dowladda baynu hanjabaynaa. War dowladdaa loo hanjabaya dowlad noqon mayso. Horta Isaaq uu dowladdaa ka daya hanjabaadaasi.
Wasiirku wuxuu inagu yidhi bankii dowladda ma ku wareejisay? Dee dowladda ale maxaanu ku wareejinaa? Hayo waa naga galbis, laakiin waxaanu anaguna dow u leenahay inaanu u hadalno dadka meesha laga raraya waa deegaane, ma barakacayaan. Dowladdu waa taanu u halganay, waa taayadii, waanu la shaqaynaynaa, mucaarid ku noqon mayno. Markaaynu dowladda xaq mid baynu ugu leenay inaynu banka Qool Caday inteenna halkaa fadhida oo sanad walba xooleheennu halkaa ay ku madhaan oo abaari ku disho in loo seero oo aanay cid kale imanaynin, oo aynu ognahay inaynu maanta nidhaahno la seeri maayo, waynagu magaxumon, waxaana inoo raaca dantiina dantooda ragaan garanayn.
Wax kasta oo mashruuc kasta oo dowladdu noo keenayso waanu soo dhaweynaa, waana idinka mahadnaqnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Marnaba annagu mucaarad ma nihin, muxaafid baanu nahay. Dowladdu waa taanu dhisannay. Waa imanka anugu qurbahan ka imo sanad iyo 6 bilood baan joogaa. Waxa aan u jooga wuxuu ahaa ololihii unbaan ka soo baxnayo, sidii baan u joogaa weli. Waxaan markaa wasiir kuu sheegayaa, nin mucaarad oo halkan nala fadhiyaa ma jiro, dhammaanteen muxaafid baanu nahay.
Iyo dee dadkan madaxda iyo mijaaba idiina waxgaradkii hadlee tirada badan, Ciidagalo waxay xogogaal u yihiin inaan mashruuca wax kuwa jiro wanaaga aynaanu jirin. Cid kale laydima barto, balaayo laydima baro, cid kale loo xidi maayo. Dad iyo dunyaba waa barakoodi doontaan. Hasha iyo saca maanta horta gob waxaanu ku han jirnay xoolahoo caydh baanu noqon, laakiin caydh dhigi adag iyaynaan noqonine, caydh wax maqashaynu noqono, xoolahay nagu soo noqdaan ee maaraya caydh wax maqasha aynu noqono. Haba yaynaan ku faanina, geelina ma hayno, adhigii badnaayo barka iyo nilaxdina ma joogto. Idinkaa ka faa'iidaysanayo, qof kale iman maayo. Waxaan idinku bishaareynayna inaan cid kale iman. Waxaan leeyahay waa xukuumaddiinnii, Iyagaa idinga jecel wax walba, iyagaa idin ogol. Waaril maadareyaal, kolleba waa taageersantihiin xukuumaddiina aamina oo wasiirka iyo wasiirada ka ku shaqada xanaanada xoolaha iyo kanba soo dhaweeya. Ciidagalo waxaa u mada lahaa oy ku barakoobi jirtay suldaanka guud inuu inoo guddoomiyo. Cid ku qaqabsanaysa haba yaraatana guddoonka isagaa iskale, isagoo barakaysan uu kuu dhiibi. Weliba maanta wuxuu dheeryahay aan ku ammaanana 100% inuu dhex fadhiistay, uu u dhaxay, uu dhex socday. Maanta waa guddoon barakaysan. Ku soo dhawow suldaan, halkan guddoonkii ciidagale ka bixi, ka gudaha joogiyo ka galbeedka jooga waan ismaqli jirnay. Amarkaa iyo cidi ka daba iman, qof Ilaahay abuurayo ka daba iman, waa la guddoominayaa. Guddoon barakadu Ilaahay ka dhigayaa, kaasuu Ilaahay inoo qaadaya subxaana wa tacaala. Ku soo dhawow suldaan.
Dadkaa banka degay waa dadkii taarka airportka dhulkoodu galay, dhulbedel aan loo samayn, haddana duudkii 8 kilomitir laga xidhay. Intiiba wasiir halkaasi isla taagan yihin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkii inaanay waxba diidaneen ee xukuumaddii intay u timaado dee dadka ama calooshaa lagala hadlaa ama caqligaa lagala hadlaa. Markay labadaaba kaa qaadan waayaan ayaa xoog lagula hadlaa. Markaa wasiir, go-aanka banka aan kugu wareejinaynaa, iyadoo banka la joogo oo bankii aan dhex taaganay ayaa wasiir bankaa lagugu wareejinayaa oon anigu kaaga ballan qaaday. Ee waxa muhiimadu ay tahay in banka aynu iskugu wada nimaadno oo bankii oo la taagan yaho dadkiina ay taagan yihiin ayaa wasiir kuu ballan qaadayaa inaanay xabadina ka dhicin. Bankana iyadoo la joogo ayaa wasiir kugu wareejinayaa oo dadkiina ay wada garab taagan yihiin banka deganaa. Ilaahayna waxaan kaaga baraya adigiyo madaxweynahaba inuu Ilaahay xilkeedu ku asturo.
Marka hore waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hadaladii wanaagsanaa iyo qabuulkii wanaagsanaa halka ka dhacay. Waxaan leenahay suldaanka guud, Allah hadduu sharfo waana sharaftay, iyo ciddii halkan ka hadashay cuqaasha iyo beeshan beelweynta Ciidagale. Waan ka filayay boqortooyo gaboobay hadalkoodu inuu noqonayo mid milka ku dheehan yahay oo dadnimo ku dheehan tahay oo sharaf ku dheehan yahay. Aada iyo aad ayaa idinka mahadnaqaya.